Salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Waar soo dhawaada, soo dhawaada. Waa miskiinkii Daacad la aamin dariiq toosane. Soo dhawaada, shargaray abti. Badh baan ku jirayaa, badh ugu badnaan 40 minute. Xilli life lasoo galo maa xilliynaya, dadka habeenkii bay joogaaneen. Ku qabta shaarta, ku qabta. Waar Suldaan sheergaree, Suldaan sheergaree. Maanta shirkadii bay dul saaran yihiin, shirkadii dhammayd ee waxaan ku idhi aanu meesha ku eeganaynay bay maanta ka dhamaan laayeen. Xukuumadda maaha ee xukuumaddan xune aada moodo qurunkaa. Sheergaree, sheergaree. Shirkaddan Asli Maydi ayaan maanta sir dul taagaynaa, bal tacadiga lagu hayo iyo waxay shirkadaha kale kaga duwan tahay. Shirkadaha kale waxa ay kaga duwan tahay shirkadda Asli Maydi waa shirkad dalka ku taala, waa shirkad khayraadka dhoofisa, waa shirkadda keliya tee markii abaaruhu dhacayeen ee Somaliland abaaruhu ku dhaceen dhaqaalaha ugu badan dadka magaranaysa ay ugu deeqday. Waa shirkadda keliya tee ee wax dalka kasoo baxa dhoofisa. Somaliland waxaa laga dhoofiyaa, cid wax dhoofisa weli maad aragteen Somalilandara? Dee maya. Dee adeer, dadkan bariga dega, reer barigan, reer barigani waxa weeyaan dee hantida dalka ayaa iyagu magaranaysaa ay dad xoolaha dhaqdo oo xoolaha dhoofiye iyo dad waxaan ku iri moxorka iyo maydiga dhoofiye weeyaan. Laakiin galbeedkani maxay dhoofiyaan? Arma masagada waxaan maxaa la idhaahdaa, ay xasiida, xasiid la dhoofiye halkaad ku aragteen? Haddaad nooga dayn weydaan shirkadda waxaanaad ku wadaan iyo 59 kan kantaroole aad dhigateen ee aad waxaan ku yidhi aad maxaa dhigateen ee cashuurta haddaad joojin weydaan, waanu uga Somaliland ba waanu iga tegaynaa. Somaliland ba shirkadda Asli Maydina waxaan kula talinayaa maanta wixii ka bilaada yaanay kala soo degin Berbera, midhigii kala soo degi. Somaliland ba hasaga guurto, Boosaaso ha kala soo degto. Boosaaso, dekeda Boosaaso waa deked Soomaaliyeed, way ka wax jaban tahay, way ka cashuur jaban tahay. Dekeda Berbera way ka cashuur jaban tahay, aada iyo aad bay uga cashuur jaban tahay. Markaa ha kala soo degto dekeda Boosaaso, sababtoo moxorka iyo maydiga miyaa taqaanaan? War moxorka iyo maydiga miyaa taqaanaan? Garan maysaan dee. Waxaasoo midhan baa dalka muwaadin sheeganayo nagula nool oo Somalilander sheegan. Sheergareya abti, sheergareya, bilaa caley, sheergareya. Waxaasoo midhan ayaa muwaadin sheeganaya oo aan haddana haddaan caawa moxorka iyo maydi weydiiyo aan garanayn. Adeer, dahabkaa laga sameeya, dheemankaa laga sameeya, hubka noociisa xun baa laga sameeya, waxaa laga sameeya bambada qaraxdaa laga sameeya, madaafiicda la gamay hoobiyaha laga soo sameeya, cadarada udgoon iyo baarafuunka laga soo sameeya. Yaa ma garanayaan dee, ma garanayaan dadkani khayraadka dalka yaalla. Haddii aan Ilaahay idi garanayn oo waxaan ku yidhi Ilaahay idii kiciyey oo Ilaahay Habar Jeclo idiga dhigay dad dee boqortooyaha wax garanaya oo waxaan ku yidhi hantida dalka soo saara oo dhoofiya oo tijaaraa, arma hantida iyadaad maxaa u dhiganaysaan oo 59 kantarool u dhiganaysaan? Hooyadiin iyo gaajadaada haydeenbe 59 kantarool ayaad u dhiganaysaan. Sheergareya niyow, sheergareya. Shirkadda Asli Maydi la yidhahdo waxa lagu wadaa waa tacadi, waa xaqdarro. Shirkadaha kale laguma wado. Shirkadaha kale Somaliland ka shaqeeya cashuurta maalin walba lama cashuuro. Way loo cashuuraya maalin walba, way maalin walba loo cashuuraya. Maalin dhaweyd bay ahayd halkan lifekan aan idinka sheegay, aan idin lahaa controolka Burco beer meesha la yidhaahdo. Sheergare abti, 100 group ku tuur, Ilka Casow iyo Cabdi Cream. Sheergareya naclaa shaydaan ku yaale. Toddobaadkii hore bay ahayd mar aan halkan sidoo kale leef soo galo aan idiin sheegayay dalka systemka iyo maskaxda iyo fajida dalka lagu wado. War maxaa shirkadaha kale ina Awsiciid maxaa wixiisa oo loo cashuuri waayo? War maxaa ina Omar wixiisa loo cashuuri waayo maalin walba kun jeer? Dee waxa ma haystaan. Midna bariis yaroo qaraxa buu soo dejiyaa, midna dee wuxuu ka shaqeeya oo lama yaqaan. Dee dadka caadiga khayraadka dhoofiya, shirkadda Asli Mayda adeer waa shirkad niyo waxaan ku iri qaniya. In waxaa lagula kocona waanu kasoo horjeednaa, waananu ka xunnahay. Waxaanan kula talinaya haddaanu nahay dhalinyarta bariga Somaliland, Boosaaso ha lagala soo dego, deebiyada hala laga dhoofiyo. War 20 gaari oo candhameydlaa, 20 gaari oo candhameydlayaasha dhaadheera oo mid walba intaasoo laba container saaran tahay malaha Ayaa istabta beereed lagu joojiyey. Halkaas ayaa waxaa yidhi, war cashuurtii waanu shubnay, wareedha cashuurtii waana laga haya, maxaa bahashayadani? Midda kale, beeyada waa laga ilaaliya qoraxda, qoraxda lama tuso beeyada. Qoraxdii baa ku dhacday bahashi, way iswada isku daadatay, way wada dhaqaaqday. Waa khasaara burbur. 5 bilyan oo kun oo dollar baa halkaa imika ku khasaaroobay. Masiilkii hooyadii baa Muuse Handaraa bixinaysa 5ta milyan oo kun oo dollar. Ma hooyadii baa bixinaysa? Hunadu dhashay. Ma xasiid buu moodayaa bahashan beeyadu? Xasiid buu haystaa malaha. Haddii qoraxdaa la dhigan waxba noqonayn ee bahashan way dhalaalaysaa mooyaane way baaba'aysaa. War waxaasaan niyo dalkii u dhiibnay, waxaasaan dalkii u dhiibnay. Maamulka kalena waxaan leeyahay ee isla deegaamada bariga laga soo doorto, ama wasiir ha ahaadaan ama ha ahaadaan wax kale ha ahaadaan, waa ay dhashay. War ina Muraad baan ogaa oo halkaa yaaban oo le war dekadii dee Burcaa laygu haysta, cashuurtii Burcaa dee iyo Berbera lagu cashuuray miyaa imaan beeshe? War miyaad waalantiin oo yaaban odaygu qaylinayo cadhadii caytamayba? War ninka weyn maxaa ka cadhaysiyey? Dee wuu yaabay, waa yaabay. Waxaad ula timaadeen buu dee yaabay. Nin weyn dee haddii aad doqodoqayso akhirka wuxuu kugu idhahdo garan maayo, waa ku caayayaa. Dee sax buu ahaana, wuuna ku saxsanaa. War dekeda xoolaha ka yimaada Ceerigaaba see Berbera lagu cashuuraa? Sidee lagu cashuuraa Berbera? Maxay tahay Berbera? Maanay dekadii wax laga dhoofiyahay? Shirkadda Asli Maydi la idhahda waa shirkad export on import. Import maaha, waa export. Shirkadaha kale kulli waxa weeyaan waa wada import, waxbay la soo wada degaan kulli, dawarsi bay dee dunida wax ka soo wada qaataan. Laakiin shirkadani ayada khayraad dalka ka dhoofisa oo adduunka ina bartay. Maxaad ka taqaanaan moxorka iyo maydiga? Ariyo arigu wasi dee dadaan aqoonna lahayn, iskuul la soo marin, waxna aan garanayn baa tiin. Moxorka iyo maydiga waxaa laga soo sameeyaa madfaca dee nuclearka adduunka isugu faanaya laga soo sameeya. Dahabka dhalaaleed hablaha loo xidhaa laga sameeya. Waxaa laga sameeya baarafuunka cadarka laga sameeya, nooca ugu udgoon ee ugu qaaliga. Waxaan dee waxba garanayn baa tihiin oo dee Ilaahay aan waxba barin oo gebigoodaba magaranaysaay ayaa dalkii jooga. War hantida in Asli Maydi shirkadda la idhaahdo haddii laga day waxaanu kala soo degaynaa Puntland, Boosaaso ayaa leeyahay dee kala soo dega. Dee Boosaaso ayaa ka cashuur jaban dee dekeda Berbera. Dekadii Berbera dee nacamlayaal bay noqotay adeer. Dee maalin walba ganacsadayaasha halkaa cunaha la qaban maayo. 59 laaluush buu bixiyey ilaa iyo qiyaami wey, ilaa iyo dee goorma dee laaluush la bixinaya? Ilaa iyo goorma laaluush la bixinaya? Dee dadkan dee galbeedkeeda aan Ilaahay waxba siin ee dee shirkadaha iyaga maalin walba dee meel ku buquujinaya. War kantaroolkii Ceerigaaba ayuu kusoo shubaya cashuur, haddana kii Burcaa ayuu taagan yahay cashuur ku shub, kii Berberana waa sugaya. War waxaasu ma cadaalad ba? Dee waxaasu cadaalad maaha, cadaalad maaha dee adeer, waxaasu cadaalad maaha, lamana yeelayo. Waxaasu cadaalad maaha. Maalin walbana cashuur la shubi maayo. Maalin dhowd baan halkan idiiga sheegay oo idi lahaa dalku 59 meelood ayaa sidaa dee la dhigtay cashuur. Wax shaqaynayana maaha. Ganacsadaha dalka xoolaha ka dhoofiya iyo ganacsadaha labadaa keliyata ayaa moxorka iyo maydiga dhoofiya ayaa wax dee dalka dibadiisa inaga aada aynu leenahay. Shirkadda Asli Maydina waxna lama soo digtay, waxbay dhoofisaa. Waa shirkadda keliya tee wax dhoofisa. Bal maxay inaa Siciid muxuu dhoofiyaa? Muxuu dhoofiyaa inaa Siciid Omar? Muxuu dhoofiyaa? Wax allaale waxay dhoofiyaan ma jiraan. Ayagaa waxay soo dejiyaan dee bariis qaraxa bay soo dejiyaan. Bariis qarax iyo daqiiq bay keenaan. Maxay kale keenaan? Iyo saliid maxay keenaan? Raggana waxay dhoofiyaan khayraadkii dalka oo moxor iyo maydi. Beeyada waxaa loo yaqaanay moxorka iyo maydida garar maysaane. Dee dad dee Ilaahay dee silsilada golisa xaggaa martaana malaa dee kama baxdo baasho ee waxay ka baxdaa Ceeri Gaabo ilaa iyo bariga Saaxil, sidaa uga celi ilaa iyo Ceeri Gaabay ka baxdaa. Waxaa laga sameeyaa madfaca, madaafiicda laga sameeyaa beeyada, waxaa laga sameeyaa dheemanka laga sameeyaa, cadarada baarfuunka nooca adduunka ugu udgoon baa laga sameeyaa, wax kastoo adduunka ugu qaalisan. Ila inagu dad aqoon la oo warshadale ma nihine. War waa idiga qaaday wixii salaamaya nin soo wada dhawaada. Sheerta ku qabta baalka, sheerta ku qabta. Shirkadda Asli Maydi la idhaahdo haddii laga day waayo cudurda waxaan lagu wado dee waa cunaqabatiin caadi, waa dhaqaale burburis, suuqa in laga saara lagu talagalay. Muuse Handaraab baa filimkan ciyaaraya, adeerkiina Aw Siciid baa soo diray, adeerkiina muxuu ahaye kii kale ina Omar baa soo diray. Waxaasaa ka dambeeya. Waar Dahabshiil baan ogey, Dahabshiil baan ogey in loo diiday dee shirkadii loo diiday ku taalay Berbere ee sibidhka oo la yidhi inaa Siciid baa haddana lagu dhibaya. Waar miyaan qabyaala cad taasu ahayn? Miyaan qabyaala cad ahayn? Dad baa waxay nagu caayaan reer barigu qabyaaladda yaqaanaan. Ma naqaano annagu adeer qabyaaladda, qabyaaladda ma naqaano annagu. Ganacsadayaal baan iska nahay, masaakiin baan iska nahay, dalkaanu ku faraxsannahay, muwaadiniin baanu nahay. Laakiin idinku waxaa taqaanaan faji, faqiir baad wadatiin, waxa ma haysataan, Ilaahay baan maradiisiin, hantida iyadii baad nagu haysataan. Waad 59 bocood noo dhigateen meel walba, meel walba cashuur baad ku doonaysaan. Cashuurtu waa maxay? Tii xaq ahayd baanu bixinay. Waxaas ma wax shaqaynaya? Niyow sheergareeya baalka adeer, sheergareeya dee adeer. Miyaad ma xishoonaysaan miya? Tan waxaan ku jirayaa 30 mir baan ku jiraya, waa iskaga baxaya. Sheergareeya niyow, sheergareeya, billah caleyk.
Waxaasna wax shaqaynaya maaha, dalkuna saa ku dhaqmi maayo. Wallay ka bilay ka ber horaa la kala baxay. Waaniga anigu hore idinku sheegay ee kugu yidhi, eedi yidhi hantidu bari bay martay, hantidu bari bay martay. Galbeed waad ogtahay, gaas iyo bayl bay daacayaan oo wallahi hadii dee gaas tiri bay waxa ma hayaan. Ya ninba ninku bari ka sixigo waa maalqabeen taajir, xaasidna maaha. Bari wuxuu leeyahay dalku waa dalkii uu aaminsan, dee waanu ku saxanyay, waanu ku saxanyay. Ninka Hargeysa dhisanaya isagoo Ceerigaaba ka yimid, caasimadii buu leeyahay, waa caasimadii. Bal adigu hunaa maxaad ku fikirtaa? Hargeysa annagaale, Hargeysa annagaale baa taagantay. Oo masiilkii hooyadaaba la Hargeysa le, isagoo ka Ceerigaaba ka yima kula dhisanaya, ma cuqdad buu qabaa? Isagoo cuqdad ma qabee. Xiniyo ma ku tegi kartaa adigu? Ceerigaaba ma ku dhisan kartaa? Waa maya. Meew sheergaraya abtibaalka sheergaraya, bilaa caleyg, dee ma xishoonaysaa? Waxay 100,000 qof saasaa loo kala muwaadinsaya. Anoo ka yimid Caynaba, from Caynaba anigoo ka yimid baan Hargeysa fooq ku leeyahay oo dhistay oo ku faanaya, caasimadii baan deganaa, Hargeysa waa magaaladaydi aan leeyahay. Adigoo dee reer Hargeysa ama reer Gabiley carkaaga Caynaba dee fooq ka dhiso, dee ma kuma dhacdid. Waabaad iga baqaysa inaan kaa xoogaad ka baqaysa, inaan kaa xoogaad ka baqaysa oo waxaad leeyahay nimankaas wallahi wabillahi harcad bay kaa tirsanayaan. Xiniyaha ma lihidin ku dhac iyo kalsooni iyo marka aanaad gobol kale fooq ka dhisanayn ama guri ka dhisanayn, waxaad ogaataa waddankaba inaad aaminsanayn. Xaafadda aad ka degtaan baad ka aaminsantay, xaafadda aad ka degtaan baleeganaa kaa landheer. Markaas anna intaa ka imaado Caynaba ayaa Hargeysa fooq ka dhisanaya, guriga masaan kula leeyahay, kugula murmaya, xildhibaanadii kasoo saaray dee meeshu miyaan caasimadda ahayn? Na miy Somaliland miyaynaan jamhuuriyad ahayn? Miyaynaan waddan ahayn? War waddan miyaynaan ahayn? War waxaan isu ila hadlaya dee adeer kor uga bax. Waan kaa caalamisanahay, caalami baan ahay, yani anigu maskaxdayda waa kaa horreysaaba. Adiguna miskiin baa tahay, halkaasaad idaacaddana ma soo dhaafisid. Gabilayo kaama Hargeysa oo dhan ba dee kala saari mayne, waxba yanaa reer abaarine, reer Hargeysa oo dhan baa dee masaakiine, reer Hargeysa oo dhan baa macala baa masaakiina. Arabka ayaana ku gafin, ayaga iska asxaab baan isma hayna. Arabka waa rag saaxiibada iyo asxaab badan baan ka leeyahay. Iyaga dee dameerahayga waxbaba suguma nimaado. Waar arab halka fadhiya idinku ii sheergarayo baalka ugu daawada, inta kale anaa cunaya. Marka saas markay tahay, shirkaddan Asli Maydi la yidhaahdo waa shirkad khayraadkay dhoofisaa. Waxa beeyada, moxorka, maydiga, malmalka oo intaasoo qaybood u kala baxda, oo aana dee haddaan idii akriyo, idii tiriyo, dee aad ila yaabaysaan, idan garanayn. Ila dadku geelendha kul muxuu ka yaqaanaa? Dee waa geelendha kul muxuu ka yaqaanaa baad tihiin, waxba ka garan maysaan. Waxaas marka la dhoofiyo, waa la dhoofiya, waxaa laga soo sameeyaa dahabkaa laga soo sameeyaa, waxaa laga soo sameeyaa cadarada laga soo sameeyaa, waxaa laga soo sameeyaa, waa la kala saar saaraa bahasha. Isku noocna maaha, qaar baa dareere ah. Wax alaale intii dareere ah waxa laga sameeyaa, wax alaale wixii dareera waxaa laga sameeyaa hubka, waxyaalaha isjiide, kiimikada camal oo kalea waxaa laga sameeyaa. Inta jirifta waxaa laga sameeyaa waa foox oo kalaad aragtay. Ninku fooxaad ka garanaysaa. Waxaan waa iska Soomaalida, waa iska caamo weeyaan. Soomaalida waa caamo. Fooxaad ka garanaysaa, fooxa ayaa laga soo sameeyaa cadarada, baarafuunada, gareemada, sababta wuu udgoon yahay oo waa natural de, waa khayraad dabiiciyadii. Halkaa markay marayso, shirkadii maalin walba waxaa laleeyahay cashuur bixi. Iminka 20 gaadho candhameydlaa ayaa kantaroolka beer lagu qabtay, lagu joojiyey. War maxaa loo haystaa shirkadda? Ninka miyaa la garan waaya? Milkiilaha miyaa la garan waaya? Milkiiluhu sooma joogo ina hebel hebel oo caana maaha. Soo halkan xafiiskuma le, Hargeysa xafiiskuma le, soo Ceergaaba xafiiskuma le, soo Burco xafiiskuma le. Xafiiskiisa inta la tago dee warqadun saa loo dhigo, la dhaho lacagtaa soo shub. Maxaa hantida qoraxda loo dhigaya, loo khasaareynaya ee ninka loo dhaqaala burburinaya? Soo maaha dhaqaala burbur? War waxaas xagee kaga bilaadnimada xagee kaga jirtaa? Kuma jirto de. Xagee kaga jirtaa shuruucda caalamiga? Kuma jirto. Sharciga Soomaalida xaggee kaga jirtaa? Kuma jirto. Garta ay Soomaalidu kala qaato kuma jirto xataa. Dee daad sharciga kale caalamiga idiga nimaadno, tiina dee caadiga kuma jirto, sharcigiina caadiga dee qabyaalada xataa kuma jirto. Waa ninka xoolihiisa usii daaweeyaano dee hadhow xuloyima oo xisaabi. Marka maalin walba 20 gaadho candhameydlaa ayaa dee qoraxdaa la dhigay. Dee baashu xasiid maaha, ile dad indhabeelahoo dacawaan oo masaakiina baa tihiin oo waxaan waxba garanayna, wax walba xasiid baad moodeysaan. Qoraxda baasha marka la dhigo way dhalaalaysaa, way dhaqaaqaysaa, mid way madoobaanaysaa, mid way casaanaysaa. Baashu xasiid maaha. Sidaa markay tahay, baashi in la sii daayo oo ninka dee loo yimaado oo la yidhaahdo daadaar shub, dalkii ciidan baa ka shaqeeya, ciidan baa jooga. Hadduu lacagta shub waayo, dee qoyro dhalatay ragba waa la xidhay, inta la qaado jeelka hala geeyo, hala xidho. Miyaan ahayn de? Waay laakiin waay maxaa xoolaha dee looga khasaaraynaya ninka? 5,000 oo bilyan oo kun oo dollar baa ayaa dee khasaarooday oo intaasoo ummadood wax ka sugaysa wax ku leedahay. Ila baashu waa share oo waa shirkado ilaa iyo Ceerigaabo ilaa iyo Sanaag oo dhan iyo Saraar oo dhan umada degtiyo Burco ayaa intaasoo nin baa share ku ah. Wixii waa share, waa shirkad, waa dad gamaysanoo iska yimid. War waxaan dadkan bilaa aqoon tahay wadankii qabsaday ee gebigooda noocaynaan la garanayn, ha la iska qabto oo ha la laayo. Waxaana kula talinaya shirkadda Asli Maydi inay Somaliland ba iskaga guurto. Somaliland inaan mar kala soo degin. Ka guuri maysa Somaliland, waa dalkeedii, laakiin mar kale ma soo degayso. Sanaag bay baashu ka baxdaa. Gaariyaasha halkaa marka la raro, Kantaroolka ha lagu shubo, sidaa Boosaaso ha lagu shubo. Reer Puntland baa abaal ku qabaniyo, cashuurta aynu siino, ayagaa abaal ku qaba. Oo waxaan ku yidhi aan nagula murmayn, juuq iyo jaaqtoona aan gelinay, hadal iyo murantoona aan gelinay. War dadku dhacdhac ma fiicna. War qof ganacsadihiisii ragaadinaya oo ganacsihiisii wax dhoofinaya ee dalka ku qanacsanaya Ilaahay ka jeediyey, aan baryeyn, aan siyaasadii buuq ku furayn, isagii ragaadinaya oo baadhanaya, war waxaas ma wax loo aamusi karaa? Dee ma aha adeer, maaha. Shirkadda Asli Maydina waxaan kula talinayaa inay iskaga guurto oo ay Puntland kala soo degto, Boosaaso kala soo degto. Gaari dambe ama markab dambe yaan laga rarin dekada Berbera, markab dambe yaanay ka rarin dekada Berbera. Nacalada nacaladu dhashay, waxay gaajadan gaajadu dhashay. Anagu maalin walba Ciise Muusaanu dee u haynaa, anagu dee irsiq, anagu Ciise Muusaanu irsiq u haynaa. War waxaan waxba kaleba kuma noole, xoolaha hor jeclay ku nool yihiin buuxu. Waxay gaajadan gaajadu dhashay bacuun bay saa soo dhiganayaan maalin walba. Yaa rabbanaa, yaa rabbana, Ilaahay day aadu maalintuu irsiqa qaybinayay buu day idiga ilaawo idinka waa ka ilaawo wallaahi. War cayda naga daaya, cayda naga daaya, dhiladii dhashay oo se garaac yahay oo baalka sheergareeya. Dalku ma aha yacni in dadka ganacsadayaasha si gaara loo bartilmaamsado oo si gaara loo eegsado. Dad gaaraa la eegtaa niyow, oo wallaahi dowladda nimka jirta dad si gaara eegtaa. Adeer sheergareeya baalka sheergareeya. Dadku ma aha inay dad gaara dee ganacsadayaal gaara eegato. Ina xarbi ganacsadayaasha Somaliland halkaasay taaganta ganacsadayaal. Adeer dee inaad dee ganacsadayaasha gaar si gaara loo bartilmaamsado maaha. Muxuu ahay ina Omar maxaa loo oo mar keliya ta lagu dheganya arki maysid. Ina Siciid baan ogeyn imika shir oo la siinaya Berbera mashiinadii dhammaa ee wax laga xamaali jiray ee maraakiibta kasoo dejigi jiray ayaaba mashiino keensado ka xamaalaya, oo shaqaalihii ummadii dhammayde ee shacabka reer Berbera oo dhan baa la yidhi dibadda u baxa. Ma waxaase cadaalada? Ninna waxaa la siinayaa meelihii khayraadka ugu muhiimsanaa ee ummaddu ee danta guud ee la wada lahaa, ninna wixiisi baa kantarooro lagu xidhayaayo, halkaasa lagu boqojinaya, halkaasi ku caddaanayana ku baaba'aya. Wax la qaadan karaa miyay tahay? Maaha wax la qaadan karo. Waanaan iskaga wareegaynaa. Shirkaddan waxaan kula talinaya wax dambe Berberaha kasoo dejisanin, halkaa iyo Boosaaso tag, Boosaaso kala soo deg. Raggaasaa abaal ku qaba oo cashuurta markaad siiso waxaagaan ha iyo meetoona gelinay kaaga imanayaan. Boosaaso tag oo kala soo dega. Dadkan huunada dalkii qabsaday ganacsiga wax walba xasiid bay moodayaan, xasiid soo baxda ayay moodayaan. Bal waxaan xasiid mooye wax kale arki jirin adigu arka. Xasiid baad moodaysaan, baashu xasiid maaha. Baashu qoraxda haddii la dhigo way dhalaalaysaa, qoraxdana waa laga qariyaa, waana mamnuuc qorax in la dhigo. Midda kale, ninka mulkiilaha waa la garanaya, magaciisa la yaqaanaa, xafiiskiisa la garanayaa, hantidiisa inta lasii daayo la odhan raro oo maraakiibtiisa lagu guro lasii daayo ayuunbaa la odhan lahaa warqadaasa cashuur kugu taale keen. 3 jeer iyo 2 jeer bay bixiyaan lacagta, 3 jeer iyo 2 jeer bay shubeen lacagta. Waana lacag baada aano xaqdaraa oo baadila oo waxaan kuhi iska bahaabahaya, waa laaluush, waa nahnah ya xataa al'aana waa lagu dhegsanyay. Maxaa lagu dhegsanyay? Waxa weeyaan shirkadani dalkii bay qabsatay xilligii abaaraha Somaliland ka dhaceen. Dee shirkadani ilaa xad bay ka qayb qaadato, dad badan bay caawiso si fiican. Marka wax loo dulqaadan kara maaha. Asli Maydi, shirkadda Asli Maydi iyo ganacsadayaasheedana waxaan kula talin lahaa inay Somaliland gebi ahaanba ka wareegaan. Xasiid waxa weeye qaar xaggan bahal xaggan oo ay cunaan dad wax kaleba garanayn xasiid mooyaane. Sheergareeya abti, sheergareeya niyow. Midhiyo labaa soo qabanaya, midhiyo labaa soo qabanaya ayo dadkii sanaaga dee beeyada lahaaye wax dee garanaya baan soo qabanaya. Ay farta soo taagtaan, fartaa soo taagtaan. Iminka dee huunoy aniga farta igu soo taago hooyadaasaan u karbaasho. Marka shirkadda Asli Maydi waxaa lagula wadaa waa wax u gaara dad gaaran mayo, waa wax dad gaara u gaara. Dowladana iminka sideedii horeba bal Muuse Handaraabimka maalin intuu Burco tegey ayuu wuxuu xadhiga ka jirayay garoon. 2 sano ka hor baan arkaya iyadoo roog la dhigay garoonka Burco. War garoonka Burco maalin walba xadhig baa laga jaraa, xadhigiisu fara badana, xadhiggan la jarayaa fara badnaayo waa nooc made. Sanadkii hore aan arkayn isagoo xadhiga inta la dhigay yaallo leeya waa laga jaraya. Muuse Handaraab baa maalin dhoodna laa xadhigaan ka jaraya garoonka. Waxaas waa xadhig nahnaha. War Burco garoonaad xadhig ka jirto uma baahna. Rooggan reer Burcaa iska bixiya lacagtii soo uruursaday Ayagaana meesha dhigtay. Waxba xadhig kaga jirna, wax muuqda noo qabta dhe. Reer Burcana waxaan leeyahay, dad ari dhalay oo xoolaa baa tihiin imika, xoolaad noqoteen. Horta reer Burco xoolo caadiya bay noqdeen imika, wallaahi xoolo caadiya noqdeenba. Madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne iska leeyihin. War madaxweyne waa shaksi dee, waa qof dee, waa qof. Muxuu yahay madaxweynuhu? Waxna tus ku dhe. Hal wadda ma idiin sameeyey? Hal wax ma idiin sameeyey? De bariis yar ma dhis oo Burcaa? Wasaarad yar ma hagaajiyey? Boorda wakaalada biyaha soo arkay Burco, wasaaradda horta soo arkay, wasaaradaha ma shaqayso de. Habar hadda uu mushaarkiisa loola carara. Masaajid waxaad naleeyahay Musa Andaraab, Musa Andaraab, Musa warnaga. War dadkan waa dad bilaa aqoona, war wax fahma. Garoonkan Burco 2 sano ka hor baa arkaya iyadoo dee la dhigay garoonka, dee la dhigay roogga la dhigay. Maxuu Muuse markaa xadhiga ka jaray? Ma igu sawirba muxuu dee ka jaray? Dee Muuse waanu haysanin roogga, maxaad xadhiga ka jaray? Naga tag, waxbaa ka jira ma yidhaahdaan. Maxaad uga jaraysaa? Dee anagu waan baalkuu noo yaalle, ku kale noo sameead xadhiga ka jarto. Waxoodii unbuu iskula sawiray, qam maqas weyn buu soo qaatay, qam wuu ku jaray. Muuse Handaraab, Muuse Handaraab baa iyana dheheen. Khalaas, wuu isku dhamaatay, wuu iska noqday. Waa maxay waxaas? Jaamacadda Burco naga hagaaji dhah hadaad wax taraysaan. Naga hagaaji jaamacadda Burco, dayr weyn ku wareeji, beero fiican ha lagu beero, shaqaalaha ka shaqeeya mushahar yar u qoro, ayagaa meesha doog ku beerayo, dee naga yar hagaajinaye. Oo maxay ahayd garoonka dee diyaaradda laba stadium kale nagu yaro dhis. Dee Muuse naga xishada, wax noo qabadha inaad anaga maalin walba intaad jiiro yar ha nagu samarin. Jiira xayraan buu kasoo laabaya, intuu jiiro yar kusoo maru gas isagoo afar madfac sita, afar madfac isagoo isgaabinayaad moodo in malakumeedkii la yidhi Burcu taagan yahay. Sheekadii Daahir Yaalaa ku dhacday odayga, wallaahi. Ya waxa waa Daahir Yaali lagu yidhi in yaro 20 jira hor reer Burcaa baa ku dilaya, oo markuu deetana Daahir Riyaale Burcaa imanayo ayuunbuu wuxuu soo qaadan jiray baasuukaa nooca wuxun gow. Markaasuu isagoo dee intaasoo kun oo gaari wata ayuunbuu meeshii soo taagi jiray. Dee ile waa kala barh odaygii, kala barh wadaadkii, kala barh buu tago. Waxaa kusoo yidhi waxaan wax jira maaha, waa bidci, waa bidci, waa shirkiya. Dee Ilaahay baa ogday waxa wax ku dilaya iyo meeshaad ku dhimanayso. Dee Muuse Handaraabna qaar unba waxay ku dhaarteen, wallaahi bilahi reer Burcaa kaa laasanaya ayuunbay ku dhaarteen. Odaygiiba shan madfac buu iska soo horreeyey. Waxqabad noo keendha reer Burco. Waxaan idin leeyahay reer Burco, waxaan idin leeyahay yaydaa noqon beerka jecli xaydhi jecli, beerka jecli xaydhi jecli, beerka jecli xaydhi jecli. Waxaas laga baxo niyo. Ninkani wax allaale wax dana waa madaxweyne adeer. Waxay isku dhamaatay maalintaad codka siiseen aad kursiga saarteen buu hadalkiinu dhammaaday. Gab waa madaxweyne soo maaha? Kursiga waanu saarnay, hadalba gab. Adeer, gobolkayga waa kaasi, wax noo qabo, waxqabad baanu u baahana anagu. Sacab yar iyo madaxweyne baa soo booqday. Booqashad maxay tahay? De 59 qof maalinba dadkaa soo booqdaa lamid tahay. Imise qof aa yimaada? Intaasoo kunoo bilaadan baa Burco yimaadeen, dadkaasaad lamid tahay. Waxaan waa bilaadan. Madaxweynahaad sheegaysaan waa bilaadan, waa bilaadan. Hal mashruuc haddaanu isa soo dhaafin oona Burco usoo gudbinayn, muxuu ku yahay madaxweyne? Maxaabaan dee ugu qoslaa niyo ku hursiya la hursiya baa la yidhi. Ficilka barta reer Burcow. Berigii hore waxa la odhan jiray reer Burco ayagaa ugu ficilka badan, laakiin iminka waa laga badiyey, waa zero bay la yimaadeen. Reer galbeedka ka haysta, dowladda ayagaa haysta, meel walba mashruucyo saas loo dhacay, wax kastoo dee kusoo kordha dee adduunka ayagunbaa qaybsada. Marka warshadda ina Xarbi matii Berbera, warshadda ina Xarbi matii Berbera, warshadda ina Xarbi cidna saa u eegi mayso, mana taabanayso. Warshadda ina Xarbi waa warshadda daqiiqda soo saarta. Daqiiqda Soomaali oo dhan baan maadhow daqiiqda loo geyn doonaa, macal Itoobiyaanka waa loo geyn doonaa. Dee ayaguba waxay cunaan dhaaboo bay yaqaanaan. Marka ina Xarbi, Asli Maydi waa shirkadaha qaniga ee dalka haysta. Dahabshiil, Ilmaidha, Deero, Deero Company waa shirkadaha dalka haysta. Laakiinse shirkadda Asli Maydi si gaara gaaro kas iyo maaga ayaa nimayahow dowladdan u daba taagan tahay ilaa muddo dheer. Waxyaalo badan baanay ku aragtay. Waxay ku aragteen waxa weeyaan khayraadka. Horta dee khayraadku waa khayraadkii dalka, khayraadku waa khayraadkii dalka. Shirkadu deegaanada ay degaan ayaa waxaan kasoo baxaan oo ay kasoo guraan. War deegaanada galbeed ma degaan, deegaano galbeed dee kama baxdo beeyo. Deegaanada waxay ka baxdaa Ceer Gaabiyo, buurta buuraha dhaadheer bay ka baxdaa, waa laga soo raraa. Waxaan haddaba kula talinayaa in ay ka dhoofiyaan Boosaaso, inay ka dhoofiyaan, sababtoo xukuumaddan xun ee laangaraa ee cawarani, xukuumaddan Muuse Cawar wataa, waaba xukuumad hal il isku haysa. Hal il ba u bedqabto, ishaana waxay ku eegtaaba dee imika Habar Jeclay ku eegtaa iyo hantidoodaba nacala. Hal il bay ayay dee wax ku aragtaayo, ishaana aniga bay saan ugu bidhaqinaysaa. Waxay waxaas niyo, waxay waxaas waagii Siilaanyo joogay dee hal ganacsadaa cidduu doonaba ha ahaadee, dee hantidiisa laguma xadgudbi jirin, lamana xidhi jirin. War bal nimankan dalka xaaraanta ku haysta day. War wallahi siro badan baan ogahay, oo bilaahi oo tallaahi siro badan baan ogahay. Oo waxaan ogahay Mansoor hudheelka la yidhaahdo lacagta dhaqaalaha ugu badan xagguu ka keenaa? Wallahi dowladdaa siisa, wallahi oo bilaahi $100,000 baa bil walba loo diraa oo la yidhahdaa, u yidhahdaa ani laydhkiiba oo keeno kan oo arrinkii oo hawlihii oo hoosta looga diraa. Oo Cismaan Hindi Crown Hotel nin kale wallahi lacag baa loo diraa. Waxaas waa wada xaaraan, waa wixii hantida dowladda. Yaa u dira?
Dadkani maxay yihiin? Dadkan hadda waa shaksi shaksi, waa shacab, waa shacabkaasi la mid yihiin. Waa nin shacab oo dee hanti yar yamaysto, hotel yar haysta. Sababta lacagta dowladda loogu diraya waa maxay? Waa reernimo. Wasaaradahay kaga qaataan waxaas. Wasiir kasta oo maaliyadda soo fadhiista saaxiib bay leeyihiin. Waa musuq maasuq waayey. Hoteelada Ceerigaaba ku yaalla ay ragga leeyihiin Harti ama ragga kale ay Isaaq leeyihiin, haddii ay yimaadaan wasaaradda odhaha, aniga lacag intaa leeg baan u baahana, bal ka warrama idinku, bal ka warrama. Ama hoteelada Burco ku yaalla ay leedahay ummadda kale, Soomaalida kale ee dee haddii ay u yimaadaan oo idhahdaan, aniguna wasaaradda lacag $100,000 baan bishii ka rabaa ayaan hoteelkayga ku habaysto, aan average ku samaysto, isku celcelis beryahan waa yar magaranaysaye ee suuqa igu yara si ahe, bal ka warrama idinku. Madaxtooyada lagu sheegayo maalin walba Hotel Ambassador, Hotel Mansoor, wuxuu usoo doontaa go-a furaashada laga bedelo hotelka, go-yaasha laga bedelo lacagtooda ayuu usoo doontaa. Meesha noocaasa meeshu wey oo wallaahi oo xaqiiqo, billahi xaqiiqo, tallahi xaqiiqa, inaan been idin sheegin magac ilaah. Wallahi lacag baa Mansoor la siiya, lacag baa Mansoor la siiya, Coron lacag baa la siiya, Safari lacag baa la siiya, Shaybe lacag baa la siiya. Wax alaale wax lagu siina balaadu kaale sheeg. Marmarka xukuumaddu u baahda ama Muuse Biixi u baahdo, halkaa wafdi baa joogta, ayuunbaa caaca lagu soo yara duwaa. Adigu almacno saasay ka dhigan tahay. Waa share, waa share ay isla yeesheen bay kuleeyihin. Xukuumadda ayaa waxay noo soo dirtaa wax alaale wixii wahaayada oo dhana bay noo soo dirtaa. Eeg hadda, waa aqlabiyad gaare. Maxaa way, maxaa hodheelada kale ama maxaa la odhan waaya hay'addu dee hodheelka doonta digaysa? Dalku waa nabade, dalku waa nabade, maxaa la odhan waaya? Waa musuq maasuq toosoo cad. Annagaa usoo taagnayniyo, annaga na weydiiya, annagaa Crown Hotel saa usoo dhex taagnaa oo waxaan kuhi rag waaweyn aan asxaab nahay aan iswaraysan oo weydiinay oo kuna arrinkan maxay tahay, waxay haydahaan maalin walba xaggan maxay u tegi wayeen meelaha kale, ama maxay hoteelada ku yaala beriga magaalada oo kale maxay u tegi waayeen? Ilaa Hargeysa waa nabad, oo dalku waa nabad, oo Burco waa nabad, oo meel walba hotel waa ku yaala, maxay u tegi waayeen? Wuxuu ku leeyahay waa share gaar ahaaneed. Rag dhan baaba aan waxba oo tay u xidhayba, rag baa tay u xidhay waxaanba inay soo afduubaan hay'adaha Ingiriisda bartay halkaasuunu gala xukuumadda ugu jiraan oo idhaa arwaa kane Mansoor baa lagu shubay. Mansoor ma maqnaan karo, hal laba qol ma dhinaan karaan, laba qol faadi ma noqon karaan, yacni cidlo ma noqon karaan oo ma banaanaan karaan, waa inay buuxaan. Waa share, waa wax ka jira dalka. Dee markaa adeer dalkan caasimadda ha laga bedelo. Waxaasuna ma aha. Eg, waa wax marka hoos loo firo waa musuq maasuq cad. Dowladdii baan matelayaa beenaale kulaha oo iyadaa sibilkeeda waa beenaalaha. Run baan kuu sheegaynaa, dhegeyso. Ilaa dowladdii ayaa meesha, dowladdii baan matelayaa oo dalkii baan maamulaya, oo haddana wax allaale wixii khayraad soo kordha ama share ama hay'ad ha ahaadaan ama wax kale ha ahaadaan, dad gaara ayaan si gaara ugu share garanaya, odhanaya dad soo dirsada oo connection sameeya annaga iyo xukuumadda noo dhexeeya samaysa. Waa dee yacni waa wax magaranaysaayey dee aada u hooseeya, waa musuq maasuq tii ugu xumaydna oo wallaahi oo billahi waa qaraabakiil, wallahi alcadiim waa qaraabakiil, oo billahi oo tallahi waa qaraabakiil kawdhe. Marka anagu lalama yaabnintaas shacabka Somaliland hurda ee waxa laale waxay inaan garanay, waxaanba aqoon ee waxaanba garanay. Dowladda gal adugu, dowladda marka maalintaad gasho ayaad wax soo baran doontaa iyo sida loo shaqeeyo. Haddaad aad naar soo ark samhariire camal haddii lagu tusi waayo, waad yaabi doontaa. War ma dadkan baa walaala la yidhaaha, way wada dhashana, way wada shaqeyn haddaad odhan weydo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been wax hadalkaygu waa been. Ilaahay baan ku dhaartay inaanay ka dhicin Soomaalida kale, Soomaalida koonfureed ee maalin walba qaraxda ee dhibaatadu haysato, inaanay waxaas ka dhicin ba wallaahi alcadiina. Hay-adda soo korodha ama dadka dibadda ka yimaada magaaladaasi dhinac ka galaan, waar hoteelkay doonaan ha tagaan baa la idhahda. Ya tan waa gaarba, waa inaad Mansoor toos u aadaa, Shayba Hotel, ama waa inaad Karoon ka xidhaa, waa inaad hoteelada gaarka ee dadka gaarka waa inaad ka xidhaa. Somaliland way burburi doonta insha Allah. Haba burburto, haba burburto adeer, haba burburto dee, haba burburto. Ya day burburto ma, day burburto ma, waa la isla wada burburaya, ma cid baa dee caana kaga daadanaya. Eeg halkaa markay marayso, ilaa dadkan waxa ma haystaana waa caydhe. Waa ninka intuu hudhaal samaystay xukuumadda hoos taagan ee qabyaalo dadka igu soo duwa eele sidee baa loo geeyaa Ambassador Hotel ama dadka kale loo geeya? Waa dadka waxaa leh ee waxaa ku xisaabtamaya ayaa waxay doonayaan iimaan la-aantooda ilaa bari inay shirkadaha iyagii soo doontaan. War wallahi waad ku dhiman, annaga waad ku go-aysan, wallahi idaan saa u dejinin, wallahi baanu saa idiga digin anagu managa annagaabaa saasaad wallahi inaad ku dhimanaysaan iyo magaceli anaan ogolayn. Annagaa idiga maskax badan, annagaa idinka maskax badan, filimkiina oo dhan daawano og. Shirkadda Asli Maydina waxaan leenahay ha lagala soo dego Boosaaso, Boosaaso ha kala soo degto. Bal waxay cashuur ka qaada waa la arkaya. Hantida ugu badan, taajirinta ugu badan ee cashuurta laga qaadaa waa annaga. Bal waxay cashuur ka qaado waa la arkay. Ilaa waa maariya iyo inuu sii cashuur cidi kama qaadee.
Maxamed Maxamedaysi bay meesha ku joogaan. Discount baa loo sameeyaa maalin walba. Wale oo bilo oo tale shirkadda Asli Maydi ha kala soo degtaan leeyahaa dekeda Boosaaso, dekeda Boosaaso. War maalin walba dad hantidoodii lagu haysto oo hantidoodii lagu cashuurayo si khalada oo la iska daba dhigtay oo waxaan ku uri media loo geliyay wax oo la daba socdo oo la daba oo maxaad u daba socotaan? Maxaad u daba socotaan? Mahooyadiin baa hantida leh? Maxaad u daba socotaan? Bal maxaad u daba socotaan hantidan? Rag baale oo shaqaysanaya oo kala soo dega buuraha oo qarash iyo silic iyo baaba u maree oo buuraha maalin walba u saaran oo intaasoo kun oo shaqaalaha buuraha u diray, 1 milyan 5,000 oo qof ayaa buuraha loo diray oo waxaasaa u kala jafayo, soo kala wado, soo kala wado, oo intaasoo tuulo heblaayo keenaya, intaasoo tuulo heblaayo, intaasoo gaari loo diraya, intaasoo gaarina way kasoo qaadaya, magaalo heblaayo keenaya, magaalo heblaayada baa haddana lagu kala safaynaya. Wallahi inta qof kuwa soo rogaya buurta kasoo jafaya, kuwa tuulada keenaya, kuwa gaariyaasha wada, kuwa magaalada marka la keena ku kala habaynaya, ku kala bahalkeynaya, sardhaxaya ee bacaha iyo karatoonta ku kala habaynaya, intuba lacag bay qaadanayaan, shirkadaana siinaysa wixii oo dad waxaasoo dad baa laga hirsaqaaniyo xoolahan, waxaasoo dad baa xoolahan laga hirsaqaa. Hadhow marka deetana dee lasoo qaaday markabkii ee doontii la keenana, cashuurtii marka qoyaro dhalatay lagu soo cashuuro kantaroolka Burco, dee in Berbera cashuur labaad lagu weydiiye maaha. Dalku waa imse? Dalku waa imse dowladood? Mawaaliba waxaas hal meel waa in lagu cashuuraa xoolahan iyo qofka hal meel, sida Burcoba dee siilada xoolaha neefka marka laga soo iibsado miyiga ee islaantii miyiga lacagtii la taabsiiyo ee ganacsadii soo iibsado saylada keeno ee kii weynaa kasii iibiyo, isaguna halkaa cashuur waa inuu keliya ta bixiya. Kabacdi waa inuu dekeda si nadiifa uga dhoofiya. War saa ma tahay mise maaha? Dee maxorkiiyo maydiguna waa noocaas. Dad cawaan oo adhi adhi dhalay baa tiino hubna oo gebigooda waxaan kursi xasiid cunayn qalbada madoobaatay oo dadka xoolahooda isaga soo ololayay. Muuse Handaraabna waxaan leenahay ha noola iman dib dambena bari ha ugu soo noqon. Reer Caynabana waxaan leenahay ku mudaharaada maalintu ninkaas yimaado. War ninkaas ma ninkii siida idi siiyey? Nacalla idinku yaala, ma ninkii siida yidhi Caynaba dhulka la galay? Garxajis sadar maxaad ku caayaysaa? Anu Garxajis ma haysee, anigo qabiil hayga soo hoosgelina, Ilaahayna ma taqaana, anu qabiil ma caayo dee. Reer Caynabana waxaan leeyahay, reer Caynaba waxaan leeyahay, Muuse Handaraab hadduu idin yimaado, Muuse Handaraab hadduu idin yimaado, shiid magaalada kaga saar. Imikaba ha nagu soo dhaweynina, imikaba dadkiina waxba idinka garan maayo. Warniyo dadkii reer bariga beryahan wax nooc kalaa foox baasaa lagu daa, waxbaa la siiyo, waxbaa biyaa la siiyo, ayaga dhan daad baa wada hoos maraya. Waar ma ninkii Caynaba siida siiyey baa doonaysa inaad nagu soo dhawaysaan? C buu siiyey Caynaba, uma qalanto. Gabileyna A buu siiyey. Aabihii bilaa ficilka ka hoose. Ficil baynu ciyaaraynaa, ficil baynu ciyaaraynaa. Gobolkana hala dhiso, qurba joog iyo qolqoljoog waxaa leeyahay gobolka hala dhiso, isboortiga hala sameeyo, hoteelada hala badiyo. Waxba yaan Hargeysa maalin dambe Hargeysa yaan laysku imanin. Maxaad kasoo doonaysaan Hargeysa? Gebigeeda xaaraan baa lagu cunaa Hargeysa, dad gaaraa xaaraan ku cunaya Hargeysa, xaaraan baa lagu cunaaba, xoolihii ummadda Soomaaliyeed baa lagu cunaa, xoolihii ummadda Somaliland baa lagu cunaa. Wallahi alxabiib, xoolihii ummadda Somaliland baa lagu cunaa. Waa meeshaad aragto ee dadka gaara dowladdu si gaara uga shaqeyso. War haddaad u baahato wasaarad maanta aan fayl qaato, aan ka imid bari, uu kana kasoo kacay xaafadan, igu horaan isaga iga horreeya lagu leeyahay, markiiba waa loo tur. War keebaa cadaalad u dhow? Anaaba ka imid ilaa iyo masaafada intaa leege oo muwaadin oo halkaa yimid, in la yidhaahdo war adigu halkan baad kasoo toostay, noo yara kaade, ninkan baa anigo masaafo dheer ka yimid. Alcadaala maaha waxaas wax shaqaynaya maaha niyo. Dalku inuu daacad u shaqeeyo weeyaan, dalku waa inuu daacad u shaqeeyo. Haddii kale caasimadana waa laga bedelaya Hargeysa, caasimadana Hargeysa ahaan mayso. Walla oo bile oo tale iyadoo saasa ayaa walla oo bile oo tale laysku wada laynaya. Ha arrinkaa ballan qaadaniyo reer Caynaba iyo reer Ceeri Gaabo waxaan leeyahay, Muuse Handaraab maalintuu idiin yimaado walaa soo dhaweyn walaa waxaa ka baxda ku taha nagu shub nabar waxa iyagii meel ku sheeg dhaniyo ku sheeg meel halkaa kamaa dhisin dhakhtar MCH kaama hayno, garoonkaygii kubadda cagta waa kaas. Haye, maxaad noo sheegi? Maxaad noo sheegi? Khudbadaada maxay tahay? Ma haddaad dhagax dhigi dhe, ma kii horeba waa yaalaadhe nagala tag dhagax. Maalin walba intuu idin yimaado reer Burco maxaa dhagax u dhiga? Mase reer Burcaad noqon doontaan maalin walba inta loo yimaadaa dhagax la dhigaa isagoo kii horeba yaala? Waar adeer, kii horeba waa yaala, kan horeba naga qaad, dhagaxii horeba waa yaala. Waa maxay waxaas?
Muuse Cawar, Muuse Cawar walle oo bila ummadii buu isku diray, wax kaloo qabtay daayay. Ummadii buu isku diray, ummadii buu isku diray. Imse iminku intuu imse sano haystaa, imse sano haystaa? Dee Siilaanyo xilligaasoo kale markuu marayay dalku inaf buu gaadhisanaabee, inaf waaba laysku wacan kudho. Markii Xidigaa Geesku saa u heesayeen, yaa Xidigaa Geeska heesba heestii ka soo baxday, heesba heestii ka dambeysay kasii macaanayd ee waxaan kuhi dadku saa ilaa janis wada qaaday ee Somalilandta la sameeyey naadi qurbaha ka ciyaaraba oo la ciyaara, maxay ahayd, 13 wadan oo yaraan la ictiraafsanay, Bangladesh ay kamid ahayd, maxay Banjaab iyo kamid ahaayeen. Yaa xilligan oo kale barwaaqa sooran baa lagu jiray oo waxaan kuri dadkaa isjeclaa oo Isaaq ishaybhaybsada iyo isu fiirsada lama arki jirin, oo lama arki jirin dad kaloo, ma garanaysaa, ay isku mashquulo, oo lama arki jirin. Maxay ahayday, waxaaba dadka hareeraha ee beelaha darifka ayaaba xataa inagu qanacsanaa oo waxaan ku beeshu saasay doobinaysa, xukuumaddu way dhaqaaqday baa la lahaa. Yaa markii la lahaa wey waa geesigii heestii loo qaadayay kawdhe. Maantana waad aragtaa dee cid kale daayo, dee duryadii baa adduunka isugu necab anaa is arki karaan. Salaanta anaa iska qaadin dee, salaanta iskama qaadan de, salaanta iskama qaadan. Waxaasna waxaa ka dambeeyey Muuse Handaraab, Muuse Handaraab iyo dee reerkiisa oo dee qurac qurac dhashay oo waxba garanayn ayaa ummadda isku diray, ummadda isku kabeeyey. Waa mid maaha Isaaq waa mid badan leedahay. Anaa hooyadood wasay Isaaq de, anaa hooyadood wasay de, anu ma aqaan Isaaqaa sheegayso. Ma adduunkaaba nagu nacabeebe, nacalad baa ku taala, weligoodna isma raacayaan. Saasaana dee colaad u kala dhex ooli doonta insha Allahu. Ilaahayna isma raacsiiyo. Hooyadiina nagaa wasniyo Isaaqa sheegaysaanbe, Isaaq ma wax la cunaa? War naga tag, war ummadaa kale, war qadaadweyntaa ka laandheeraysaniyo maanta qadaadweyntaanu ka jecellay oo wallahi israacna.